Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka bilaabaynaa suuratu Ancaam, aayadda 69, tafsiirkeennii Tayasiiru Kariimu araxmaani fi tafsiiri alkalaami almannaan, uu alifay asheekh Callaama Cabdiraxmaan bin Naasir Assacdi. Waa casharka berri hadduu hameen dambe khadku hagaago insha Allah, kuwii nala ku lahaa baan iska gudi doonaa hameen dambe idan Ilaahay. Marka boggaanaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shay walaakin dikraa lacallahum yattaquun. Aayadda 69aad, ay walaakin wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma uusan ahaanin, yattaquuna alle ka cabsanayay, min xisaabihim xisaabtooda, min shayin waxba kuma ay lahan. Oo maadaama ayagu alle ay ka cabsadeen, qolyahaasi shaydaanku duufsaday oo xumaanta ku jira xisaabtooda waxba kuma lahan. Walaakin laakiinse waxaa laga rabaa dikraa, waanin, lacallahum waxay mudan yihiin, yattaquuna inay alle ka cabsadaan. Ay walaakin, shiikhu wuxuu leeyahay marka, ay walaakin laakiinse liyadakir ha waaniyo, wayacdihim wayucadihim ha wacdiyo, wayacidahum ha wacdiyo dadka, lacallahum waxay mudan yihiin, yattaquuna Allaha tacaala inay alle ka cabsadaan. Walaakin laakiinse liyadakirahum ha waaniyo, wayacidahum ha wacdiyo, lacallahum yattaquuna Allaha tacaala bay mudan yihiin. Wa fii haada aayaddaani daliilun, daliil bay u tahay, calaa annahu arrinku wuxuu yahay korkiisu yenbaqii inay u habboon tahay an yastacmila inuu isticmaalo almudakiri qofka dadka wax u sheegaya min alkalaami hadalka maa yakuunu aqraba ila alxusuuli maqsuudi taqwa, waxa ugu maaragtay ugu dhow ee lagu gaarayo lagu helayo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka xasuusiyo. Wa fiihi arrintaani waxay daliilun u tahay calaa annahu arrinku inuu yahay korkiisu idaa kaana tadkiiru waanintu hadday tahay iyo walwacdu wacdigu mima yaziidu almawcuuda waxa u siyaadinayo midka la wacdinayo sharan shar u siyaadinayo ilaa sharihi sharkiisii kale uu siyaadinayo, kaana tarkuhu in laga tago huwa waajibun, waa waajib weeye. Dad baan wacdinayaabaa tiri, shar bay ku jiraan, wacdigii baad u sheegtay, sharkii shar ka xun iyo dhibaato iyo dib ka weyn baa ka timid. Marka manfacadii iyo mafsadadii kee baatay? Dee mafsadaad la timid, jooji marka wacdigaaga. Wahuwa waajibun, waa mid waajibo weeye, liannahu idaa naaqasa almaqsuudu haddii ay nusqaanto wixii iyo ujeeddadii hadday nusqaanto oo aan la gaarinin, kaana tarkuhu maqsuudaa, in laga tago maqsuudka ayay maaragtay weeye oo wacdigii iyo waanadii inaad iskaga tegtid taas ula qasad. Aayadda 70aad, wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwaa. Wadar iskaga tag, aladiina kuwa ittakhaduu ka samaystay diinahum laciban walahwan ka samaystay, wagarathum oo ay kadisay xayaatu dunyaa nolosha dhow ay kodisay. Shiikhu wuxuu leeyahay wadakir aayaddaani almaqsuudu min alcibaadi an yukhlisuu Allaha addiina bian yacbuduuhu waxdahu laa shariika lah. Maqsuudka aayaddaani waxay tahay min alcibaadi addoommadu an yukhlisu Allaha inay alle u baraxtiraan addiina diinta bian yacbuduuhu inay caabudaan oo baryaan waxdahu laa shariika lahu alle keligiis oo aysan waxba la wadaajinin, wayabduluu ayna bedelaan almaqduurahum awooddooda ay ku bedelaan fii mardaatihi alle inay raalligeliyaan wa maxaabihi iyo jacaylkiisa. Wadaalika arrinkaasi oo ay ku beddeleen juhdigooda raalligelinta iyo jacaylka alle mutadamminun wuxuu kulansanayaa liiqbaali alqalbi qalbiga in loo jeediyo lala aado cala Allaahi alle, wa tawajuhihi ilayhi asaga xaggiisana lala wajaho, wa kowni sacyi alcabdi naafican addoonkuna inuu u socdo wixii anfacahayo, wa jiddan laa hazlaa si.
Dhab ahna uu ugu socdo aan ciyaar ahayn, wa ikhlaasan baraxtir u sameeyo liwajhi illaahi, alla wejigiisa, laa riyaa'an wa sumca, i arkooy i arkooy iyo imaqloy iyo imaqloy inuusan u samaynin, riyaa'an maaragtay istusnimo iyo sumco inuusan wixii u samaynin. Wa haadaa, taasi aan hadda ka soo sheekaynay, huwa ayada ayaa waxay tahay addiinu alxaqiiqiyi, diinta xaqiiqada ah. Waxaad qabanaysid iyo waxaad samaynaysid arrimahaasi u samee, waa raalli ahaanshaha Alle iyo jacaylka Alle, qalbigaaga Ilaahay inaad ula jeesatid oo wixii aakhiradaada iyo jannadaada aad u socotid oo si dhab ah oo ciyaar aad ka baxdid oo ikhlaas iyo wejiga Alle aad ula samaysid, waa arrinta lagaa rabo. Haadaa midaasi huwa ayada ayaa diinulxaqiiqiya ah, diinta dhabta ah, alladii yuqaalu, diinta la yidhaahdo, lahu ayada diinu, diinta ah. Laakiin iyo arkoy iyo arkoy iyo imaqloy iyo maqloy iyo marna waa ciyaaraya, marna muusig baan dhegaysanaya, mar xan iyo been baan gelayaa, mar dembi iyo dunuub baan gelayaa, qur-aankii xumaan iga reebi mayo, isku dir baan gelahayaa. Taasi sax ma ahan, arrintaasi arrin saxa ma ahan. Marka diinta xaqiiqada ah waa midaas buu yidhi. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alladii yuqaalu lahu diin, diinta la yidhaha taas weeye. Fa amaa laakiin man zacama, qofkii sheegta, annahu calaa xaqin, inuu xaq ku sugan yahay, wa annahu saaxibu diini, diin inuu u saaxiib yahay, wataqwa iyo cabsida Alle, waqad ittakhada, wuxuu ka samaystay, diinahu, diintiisii, laciban walahwan, ciyaar iyo waxa lagu daaho buu ka samaystay. Ciyaaraan daawan, musalsal baan daawan, sheeke iyo maxaa la yidhi iyo telefoon iyo xan iyo been baan wakhtiga ku dhimanayaa. Taasi diin ma ahan. Bian lahaa qalbuhu, qalbigiisana inuu maaragtay yahay can maxabati illaahi wa macrifatihi, jacaylka Alle inuu ka buuxo iyo garashada iyo cilmiga Alle sheeganahaya. Wa aqbala calaa kulli maa yaduruhu, wax kastoo dhibahayana asxaab buu leeyahay oo saaxiib buu leeyahay oo waa doonanahayaa oo maaragtay wuxuu Alla raalli ka ahayn ayuu samaynayaa. Walahaa fii baatilah, wax baatil ah baana ku sugan waxaasi. Wallacbi fiihi, iyo wuxuu ugu ciyaaro ku ciyaarayo oo uu ku ciyaarahayo, fiihi bibadanihi, jirkiisa uu ugu ciyaarayo, oo macnaha jirkiisii haddii ribu ku idmahayo ayuu maaragtay uga ciyaarahaya. Marka lacibka iyo baatilku ama afka ka dheh ama jirka ka samee ama gacanta ka samee ama maaragtay wahaakada halmujara, waa wada baatil iyo ciyaar weeye. Fa haada kuwaasi, fa haada kaasi, fa haada arrinka la soo sheegay waa ismul ishaaro weeye. Amara Allahu tacaala, Alla wuxuu amray an yutraka, in laga tago, wayaxdara lagana wayuxdara, lagana digtoonaado, walaa yaktara bihi, aanan lagu kadsoominin. Watandura xaalahu, xaaladiisaad fiirinaysaa. Wayuxdaru min afcaalihi, afcaashiisa ayaad ka digtoonaanaysaa. Arrimahaasi haddii ribu ku idmahayo jidhka iyo jismiga iyo naftaba wax u dhimaya, wakhtiga wax u dhimahaya, waa laga digtoonaanahaya. Walaa yuqtara bitacwiiqihi camaa yuqrabu ila Allahi tacaala. Walaa yuqtara, lagu kadsoomi mayo, bitacwiiqihi, in lagu mashquulo oo looga tago, camaa yuqaribu, waxay ku dhoweynaya, ilallahi, Alla subxaanahu wa tacaala. Marka ramadaanadoo kale iyo dadku laadhuu bay ciyaaraan, musalsalaa la daawadaa, teleefoonna iyo wax dembiyaa la sameeyaa, baatil iyo ciyaar iyo maaragtay koob adduun baa la daawadaa. Marka waxaasoo dhan waa ciyaar weeye. Diintii Ilaahay oo maaragtay ciyaar iyo waqti dhumis laga doontay bay noqonaysaa. Shiikhu aayaddiiba weli tafsiirkeedii noo wadaayo. Wadakir buu yidhi bihi, ay dakir, waani, bilqur'aani, qur'aanka ku waani, maa yanfacu alcibaada, wixii addoommada anfacaya, amran, adigoo amrahaya oo amar ah, wa tafsiilan, iyo wixii loo kala dhigdhigay, wa taxsiinan lahu, adoo u wanaajinahaya, bidikri maa fiihi, waxa ku sugan, min awsaafi alxusni, tilmaamaha wanaagsan ah, iyo wamaa yaduru alcibaada, wixii addoommada dhibahaya, nahyan, oo laga reebay, canhu, xaggiisa, wa tafsiilan, adoo u kala dhigdhigahaya, lianwaacihi, noocyada qur'aanka, wa bayaani maa fiihi, waxa ku sugan oo min alawsaafi, tilmaamaha, alqabiixati, xunxun, alshaniicati, ee daran, addaaciyah, ugu yeerahaya maaragtay, litarkihi, qur-aanka in laga tago. Wa kullu haada, arrimaha lasoo sheegay, lianlaa tubsala nafsun Bimaa kasabat, naf inaysan halaaginin wixii ay kasbatay, ay qabla iqtixaami alcabdi, intuusan addoonku ku dhicinin, lidunuubi, dunuubta, wa tajaru'ihi, uusan ku dhiiranin, calaa callaami alguyuubi, Allaha waxa maqan og, walistimraarihi, uusan joogtaynin, calaa daalika, arrinkaasi uusan joogtaynin, almarhuubi, arrinkaasi la neceb yahay oo khatarta ah, si uusan u joogtayninin oo maaragtay laga cabsado. Fadakirhaa waani, wacudhaa wacdi, waltartadic, ha ka haro, watanzajir, ha ka reebtoomo, watakafa, ha ka joogo, can ficlihaa, waxyaabahaasi khatarta ah oo dunuubta ah, si uu maarata uga reebtoomaado. Wa qowluhu laysa laha, uma ahaanin, min duuni illaahi, alla sokodiisa, waliyun, mid weli u ah, walaa shafiicun, mid u hiiliya oo u shafeeco qaada uma sugnaanin. Ay qabla an taxiita biha dunuubuhaa, qabla an taxiita, intaysan hareeraynin, bihaa qofkaasi, dunuubuhaa, dunuubyadiisii, tuma laa yanfacuhaa, aysan waxba u tarinin, axadun, qof, min khalqi, oo addoommada ka mid ah, laa qariibun, mid dhow, walaa sadiiqun, iyo mid sadiiqu ah, midna waxba u tari mayo. Walaa yatawallaaha, mana tawallinayo, min duuni illaahi, alla sokadiisa, axadun, axadna arrintiisa ma tawallinayo. Walaa yashfacu lahaa shaaficun, mid wax shafeeco qaadana uma shafeeco qaadahayo. Wain tacdil kulla cadlin, ay taftadii bikulli fidaa'in. Wain tacdil, hadday isku furato weeye naftii, haddii Rabbi ku idmahayo, naftii hadday isku furato, kulli cadlin, furasho dhammaanteed, waxaa adduunka yaallo dhan haddii ay naftu isku furato, haddii Rabbi ku idmahayo, waxba uma tarayso. Waxay u tarayso iyo waxay u qabanayso ma ay jirto weeye, waxba uma tarayso. Maantaytaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la hortegi lahayd inaad maantayto aad ku dadaashid ayaa lagaa rabaa, oo maantayta aad samaysid. Waa yahay, xaggee baan marahaynay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ay taftadii bikulli fidaa'in, ay taftadii, inaad isku furato naftu, bikulli fidaa'in, furasho dhammaantood ay isku furato, walow bimil'i lardi dahaba, dhulka muggiis oo dahab ahba ha noqotee, laa yu'khad minha, ay laa yuqbal, laga aqbali mayo furashadaasi, walaa yufiidu, waxbana u faa'iideyn mayso, iskuma u furan karo. Ulaa'ika, kuwaasi, almuwasifuuna, ku sifaysan, bimaa dukira, waxaa laga soo sheegay, alladiina, kuwa weeye, ubsiluu, ay uhlikuu, halaagsamay, kuwa halaagsamay weeye. Marka ulaa'ika aladiina ublisuu waa kuwa halaagsamay weeye. Ulaa'ika ubsiluu, kuwa halaagsamay weeye. Waya'isuu, ka quustay, min alkhayri, khayr oo dhan. Wadaalika, arrinkaas la soo sheegay inay khayr ka quustaan oo halaagsamaan, bimaa shaygii weeye kasabuu, ay kasbadeen. Lahum, waxa u sugnaaday, sharaabun, sharaab baa u sugnaaday, min xamiimin, oo xamiime xaggiisa ka ahaaday, macnaha biyo kulul oo xar ah baa u sugnaaday. Ay maa-un, biya u sugnaaday, shiikhaa noo fasiraya, xaarun, oo kulul, qad intahaa, gaaray meeshii ugu dambaysay, xaruhu, xariir maaragtay kuleylkiisu, yashwi wujuuhuhum wayaqdacu amcaa'ahum, wejigoodana diiraya, calooshoodana gowgoynahaya. Wa cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, daran, bimaa shay sababtii, kaanuu, ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa gaalnimo sameeya. Gaalnimadii ay samaynahayeen daraaddeed ayay maaragtay arrintaasi ugu dhacday. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Aayadda ku xigta oo 71aad tafsiirkeeda: qul anadcuu min duuni illaahi, qul, waxaad tidhahdaa, anadcuu, ma waxaan u yeeranaynaa, min duuni illahi, alla sukadiisa, maa laa yanfacunaa, waxaanan waxna taraynin, walaa yadurunaa, aanan maaragtay dhib noo geysanaynin. Wanuraddu, ma waxaanu ka tegaynaa, wanuraddu, ma waxaan u maaragtay u laabanaynaa oo naloo celinayaa, calaa caqaabinaa, dhabarkeenni miyaan u laabanaynaa, bacda id hadaana Allahu, markuu Alla na hanuuniyey ka gadaal. Aayaddaas tafsiirkeedu shiikhu inoo fasirhaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha rasuulu, nebigow, rasuulkaanow, lilmushrikiina billaahi, kuwa alla waxa la wadaajiyey waxaad ku tidhaahdaa, addaaciina macahu hayrahu, u yeeraya alla qayrkiis, Aladiina kuwa yadacuunakum ilaa diinihim, yadacuunakum idinkugu yeeraya, ilaa diinihim, insha Allah haye, ilaa diinihim diintooda idinkugu yeerahaya, mubayinan adigoo u caddaynaya, wa shaarixan adigoo u sharxaya. Low safa aalihatahum allatii yaktafii alcaaqilu bidikrihi, haddii ilaahyadooda laga sheekeeyo oo la sifeeyo, taas oo uu sifeeyo qof caqli saaxiib u ah uu sheego oo uu ka sheekeeyo wasfihaa can innahyi canha, fa ina kulla caaqilin idaa tasawara madhaba almushrikiina jazama bibutlaanihi qabla an tuqaama albaraahiinu calaa dalika. Wuxuu leeyahay fa ina kulla caaqilin, mid kastoo caqli saaxiib ah, idaa tasawara markii uu arko madhaba almushrikiina, madhabka gaalnimada iyo gaalada madhabkooda, jazama wuxuu goynayaa bibutlaanihi baatilnimadeeda, qabla an tuqaama intaanan lagu ooginin oo la gaarinba albaraahiinu xujooyinka calaa daalika arrinkaas korkeeda intaan xujo lagu xujaynin ayaadba fahmaysa. Laba ilaah baa jira iyo saddex ilaah baa jira oo haddii rabbu ku idmahay caalamka wada maamula. Adeer, su-aalaan ku weydiiyey, waddan miyaad aragtay laba madaxweyne iska leh? Ma jiro. Marka wax caqligu diidayayba ka sheekeeyaanba gaaladu. Marka anadcuu min duuni illaahi maa laa yadurunaa walaa yanfacunaa, maa laa yanfacunaa walaa yaduruna. Wa haadaa wasfun, waxuu leeyahay waa tilmaan, yadkhulu ay galahayo fiihi dhexdiisa kullu dhammaan man cubida qof kastoo caabuda min duuni illahi alla sukadiisa, fa innahu arrinkii wuxuu yahay laa yanfacu waxba ma tarayo alla qeyrkiis cidda caabuda, walaa yaduru dhibna u geysan mayso, walaysa lahu uma ahaanin min alamri arrinka shay-un waxba kuma laha midkaas la caabudayo. Ina alamra arrinka ma uusan lahan ilaa lilaahi ilaahay ma ahane. Wanuraddu miyaana loo celinaya, miyaan u laabanaynaa calaa caqaabina cirbaheenna miyaa naloo celin bacda id hadaana allahu markuu alla na hanuuniyey ka gadaal, ay wananqalibu miyaan u laabanaynaa bacda id hadaa, bacda hidaayati illaahi hanuunka alla ka gadaal lanaa annaga uuna hanuuniyey ila adalaali mabaadi baan u laabanaynaa. Wa min alrushdi markuu alle na hanuuniyey ila alghayi miyaan qallooc u laabanaynaa markuu alla na toosiyey. Wa min alsiraati jidkii toosnaa markuu alla nagu hanuuniyey almuusili na gaarsiinayey ilaa jannaati annaciimi jannooyinka lagu nimcaysto markuu ila kaasna siiyey miyaan u leexanaynaa ilaa turuqi jidadka allatii jidadkaasoo tufdii geynaysa bisaalikihaa qofka qaada ila alcadaabi alaliimi cadaabka kulul oo daran oo maaragtay uu xanuujiyo. Fa haadihi xaalun arrintaasi waa xaalad laa yartadiihaa uusan raalli ka noqonaynin duu rushdin qof hanuun iyo caqli iyo garasho u saaxiiba. Wa saaxibuhaa saaxiibkiisna qofka jidka qaada wuxuu la mid yahay kaladii midkii haddii rabbu ku idmahayo saaxibuhaa. Marka wa saaxibuhaa aayadda soo socota ayay la socotaa. Wa saaxibuhaa saaxiibkeedna isku aayad weeye, intaan jumladaanay la socotaa. Wa saaxibuhaa saaxiibkeedna kaladii kiibuu la mid yahay istahwadathu ay dhunsatay oo ay kaxaysatay ashayaatiinu shayaadiintu ay dhunsatay oo ay kaxaysatay fil ardi dhulka dhexdiisanana ku ah xayraana mid wareersan oo jah wareersan, walciyaadu billah. Fi lardi ay adallathu ay dhumisay. Marka istahwathu sheikhu wuxuu noogu fasiray adallathu ay dhumisay shayaadiintu, wa tahaya'athu ay u diyaarisay can dariiqihi dariiqiisii wa minhajihi minhajkiisii almuusili gaarsiinayey ilaa maqsadihi shaydaanka maqsadkiisa. Fa baqiya wuxuu haray xayraana isagoo wareersan ayuu meeshii ku haray. Anna lahu waxaa u sugnaaday asxaabun qofkaasi asxaab baa u sugnaatay yadcuunahu ugu yeerahaya ila alhudaa hanuunka ugu yeerahaya. U fiirso, asxaab kaluu leeyahay hanuunka ugu yeerahaya. Washayaaiinu shayaaiintuna yadcuunahu waxay ugu yeerayaan ila alradaa inuu laabto Oo xumaan iyo macaasi iyo gaalnimo ku dhaco. Fa baqiya wuxuu ahaaday ku raagay bayna daaciyeyni, laba daaci, xaa'iraa, miday ku wareegsan tahay ayuu noqday. Wa haadihi xaalu nnaasi kulluhum, arrintaasna dadka badankooda ayaa ku sugan. Maalin khayrkiibuu bilaabin, maalin buu joojin, maalin dembi buu gelin, maalin shaydaanka ka adkaan, maalinna asxaabtiisiibaa adkaanaysa, khayrka ugu yeeraysay, diinta ugu yeeraysay, salaada ugu yeeraysay, qur-aanka ugu yeeraysay. Allahu akbar. Mar badan baad waxaa arkaysaa gabdho, unugu wiilashana waan ma aqaan inay hadda sameeyaan, laakiin gabdhaha reer Altaqwa caan waxay ku yihiin markay qof wacaan mid baa caajisaysa, markaasaa la wacaya, heblaayo walaal maxaa ku markaasay ilmada sii deynaysa, isma lahayn waa lagu soo wacahaya. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan weeye. Marka asxaabta shaydaanku qofku waa kaxaysanaya, waa inuu asxaab fiican yeeshaa, daaciyaad, dad khayrka yidhahdo ku samir, dhiirigeliya waa inuu yeeshaa. Ilaa man casama Allahu tacaala fainahum, wuxuu yidhi shiikhu, fainahum dadku waxa ahaaday yajiduuna fiihim jawaadiba, waxay helayaan hareerahooda ka helayaan waxyaabo soo jiidanaya oo wadawaaci haddii Rabbi ku idmayo waxyaabo ugu yeeraya xumaanta iyo maaragtay khayrkaba oo mutacaarida, iskhilaafsan. Addaaci, daaci wuxuu ugu yeeraya addaaci risaalata waalcaqli asaxiixi. Addaaci, daaci wuxuu ugu yeerayaa risaalada Ilaahay iyo wa caqli saxiixi, iyo caqliga saxda ah, waalfitrati almustaqiima, iyo fidrada toosan oo uu ku dhashay. Yadcuunahu, kuwaasi waxay ugu yeerayaan ila alhudaa, hanuunka, waasucuudi, iyo inuu gaaro ilaa acla alcilliyiina, darajaadka sare midka ugu sarraysa. Waddawaaci, kuwo kalena waxay ugu yeerayaan ashaytaan, jidka shaydaankay ugu yeerahayaan. Wadawaaci ashaytaani, dawaacida shaydaanka waxay ugu yeerayaan. Waman salaka maslakahu, iyo wixii jidkooda qaada, iyo wanafsu, naftu ugu yeeraysaa, ammaaratu bisuu'i, ee xumaanta ammaanta badanoo jacayl. Yadcuunahu, waxay ugu yeerayaan nafta iyo shaydaanka iyo wixii la mid ahba ila adalaali, dalaal, baadiday ugu yeerahayaan. Wannuzuuli, iyo maaragtay qofku inuu u dego oo uu aado ilaa asfali alasfaliina, maaragtay naaraha midda ugu hoosaysa inuu galo. Fa min annaasi man yakunu ahay min asfal alasfaliin. Fa min annaasi waxaa ka mid ah man yakunu maca dawaaci alhudaa, dadka waxaa ka mid ah dawaacida iyo arrimaha hanuunka cid ugu yeeraysa, fii umuuri kullihaa aw aqlabihaa, maaragtay arrimihiisoo dhan ama badankoodaba. Haddii Rabbi ku idmahaya buu helaya, dad ehlu khayruu helayaa, meelo wanaagsan buu helayaa. Dhulka muslimka iyo meelahaasana aada ugu badan weeye. Wa minhum waxaa ka mid ah man bilcagsi, taas cagsigeed, min dalika, qof maaragtay cid ugu yeeraysa. Wa minhum man yatasaawaa ladayhi daaciyaani, qof ay u siman yihiin laba daaci, mid khayrka ugu yeeraya iyo mid sharka ugu yeeraya. Wayatacaaradu cindahu jadabaani, haddii ayna iska hor imaanayso labadaasi arrimoodoo u kala yeeranahaya, ay xagga iyo xaggaba iskaga imaanahayaan. Marka qolaa ku xoog badnaanaysa. Ilaahay khayrka iyo wanaagga dadkeeda Ilaahay saaxiib ha naloo kaga dhigo. Wa fii hada almawdici tacrifu, halkaasi waxaad ka garanaysaa buu leeyahay, ahla sacaadati, dadka ahlu khayrka ah, wa min ahli shaqaawi, maaragtay dadka shaqiga ah. Wa qowluhu, hadalkiisa, qul ina huda Allahi huwa alhudaa, ay laysa, qul waxaad tidhahdaa ina alhudaa, hanuunka, ina huda Allahi, hanuunka Alle, huwa asaga ayaa alhudaa, hanuun ah, ay laysa alhudaa, hanuun ma jiro, ilaa ariiqa, dariiqa ma ahana iyo jidka, allatii kaasoo sharaca Allahu, alla sharciyeeyey, calaa lisaanihi rasuulihi, nebiga carabkiisa uu ku sharciyeeyey. Wamaa cadaahu, wixii ka soo haroona, fa huwa dalaalun, waa baadi, waradaa, waana haddii Rabbi ku idmahayo dhumid iyo halaag iyo maaragtay dib u noqosho weeye, walhalaag wahalaakun iyo halaag weeye. Wa umirnaa, waxaa la malfaray, linuslima, inaan u hoggaansanno, isu dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood, bian nanqaada, inaan u hoggaansanno, litawxiidihi, tawxiidkiisa, wanastaslima, inaan u hoggaansanno, liawaamirihi, awaamirtiisa, wa nawaahiihi, iyo wuxuu naga reebay, wanadkhula, aanu galno, taxta ariqi, addoominimadiisa inaan ogolaanno oo aan gollo, Cubuudiyatihi iyo cibaadadiisa. Fa ina haada arrinkaasi afdalu nicama, waa nimcooyinka Alle ancama Allahu biha, oo Alle dadka ugu nimceeyey, cala alcibaadi addoommada, wa akmalu tarbiya, iyo tarbiyo midda ugu dhammaystiran badan, wa asluhaa ilayhim, uusiluhaa ilayhim, maaragtay gaarsiinaysa ayaga maaragtay jannada iyo Alle wuxuu raalliga ka yahay. Wa an aqiimu asalaah, ay wa umirnaa, waxaana la faray, an aqiimu asalaah, salaada inaan oogno ayaa lanala faray, biarkaanihaa rukniyadeeda, wa shuruudihaa shuruuddeeda, wa sunanihaa iyo sunnooyinkeeda, wa khushuucihaa wa khushuucdeeda, wa mukamalaatihaa iyo waxyaabaha dhammaystiraya iyo dhammaystirkeeda inaan dhammaystirno. Wattaquuhu, Alla ka cabsada, ay wa umirnaa, waxaana la faray taqwada Ilaahay. Wattaquuhu ay bificli maa amara bihi, Alla wuxuuna afray, waijtinaabi maa canhu nahaa, wuxuu naga reebay. Wa huwa aladii ilayhi tuxsharuuna, ay tujmacuuna, la idiinsoo kulminayo, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fayujaaziikum, wuxuu idinka abaalmarinayaa, biacmaalikum, acmaashiinii, khayrihaa mid khayrkeedii, wa sharihaa sharkeeda. Wa huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalardi dhulka, bilxaqi xaqa ku abuuray. Liya'mura inuu amro, liya'mura alcibaada addoommada inuu amro, wayanhaahum wax ka reebo wuu abuuray Alla cirarka iyo dhulka. Wayuhiibahum inuu abaalmariyo koodii wanaagga sameeyey, wayucaaqibahum inuu ciqaabo koodii xumaanta sameeyey. Wa yowma maalinta, wadkur xus, yowma maalinta yaquulu la odhanayo kun ahaw, Alla uu odhanayo shaygu shayga kun buu leeyahay ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanaya qowluhu hadalkiisu xaqun xaq weeye, alladii laa miryata fiihi, kaasoo uusan shaki ku jirinin, walaa mathnawiyata, labana aysan ku doodinin, walaa yaquulu shay-an cabatha, hadal cabath ahna Alla ma yidhaahdo. Lahu Alla waxa u sugan almulku boqornimada. Wa yowma maalin buu u sugnaaday yunfaqu la afuufayo fi suuri suurka ee yowma alqiyaamati weeye. Khasahu wuxuu ku khaas yeelay bidikri, inuu maalintaasi xuskeeda wa Alla ku khaas yeelay. Sababtu maxay tahay? Maca annahu maaliku kulli shayin, wax kasta isagoo iska leh, adduunyada cidi kuma haysato. Marka muxuu ugu khaas yeelay Allah subxaanahu wa tacaala? Liannahu tanqadicu fiihi alamlaak, waxa go'ayo dhammaanaya boqorradii kaleo adduunyada jiray, boqor hebel iyo boqor hebel iyo wasiir iyo amiir iyo ma jirto. Falaa yabqii malikun, boqor ma jiro, ilaa huwa Allahu alwaaxidu alqahaar, Allaha qasbidda badan oo keligiis ma ahane rabbi kale ma jiro. Caalimu lghaybi, waxa maqan Allaha og weeye, washahaadati iyo waxa joogaba. Wa huwa Alle alxakiimu, Allah xigmadda badan weeye, alkhabiiru khibradda badan, alladii macbuudkii weeye lahu asaga xikmatu, xikmaddu ay u sugnaatay, taamatu oo dhammaystirtiran, wa nicmatu saabiqa iyo nimcooyinka maaragtay dhammaystirtiran na Rabbiga u sugnaatay weeye. Waalixsaan alcadiim iyo fadl ixsaan falidda iyo samafalka weyn, waalcilmu almuxiitu bisaraa'iri waalbawaatini iyo cilmigiisa koobay waxa qarsoon iyo waxa muuqda, waalkhafaaya iyo waxyaabaha hoose weeye. Cilmigiisu mid ka koobay dhulka hoostiisa iyo wax kastoo qarsoon oo qalbiga ku jira iyo meel kasta wuu ka warhaya. Laa ilaaha ilaa hu, Alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maane, walaa rabban siwaahu, rabbi Alle ka soo harayna ma jiro. Wallahu aclam. Qisadii Nebi Ibraahim iyo doodiibaa halkaasi ka bilaabanaysa, aabihiis iyo gaaladii iyo mushrikiintii uu la dooday. Laakiin labada bogoo soo socday insha Allahu tacaala hameen dambe haddii waqti la helaan ku laaban doonaa. Labada bogoo lasoo dhaafay baan ula jeedaa. Fi amaan illah.